Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada caasimadda ee Garowe ee maamulkaasi, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay weerar lagu soo qaaday ay iska difaaceen. Weerarkaasi ayaa wasiirku waxa uu sheegay in uu kaga yimid dhinaca iyo Somaliland, islamarkaana wasiirku waxa uu sheegay ciidanka maamulka Puntland ay iska difaaceen weerarkaasi ay Somaliland ku soo qaaday. Wasiir Qarjab oo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo samakataliska oo nabadda jecel, maantoo taariikhdu ay tahay bishii 15aad, bishii shanaad, waxaa ciidamada Puntland degaamadoodii deganaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo gardarro mar walba kusoo weeraraya dhulka Puntland iyo ciidamada Puntland. Halkaas dagaalkaas saaka 12-kii ayay soo weerareen. Kabacdina ciidamadaas Somaliland waa la jebiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa loo riixay. Dagaalkiina hadda weli waa socdaa. Wixii waxaa ka dheer oo faahfaahinana dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gardarra mar walba joogtaa ah iyo dhiig Soomaaliyeed oo dib loo daadiyo ay ka shaqaynayso xukuumadda hadda Muuse Bixi oo hogaaminayo iyo oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay dhibaatayso.